Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa channelka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad uga mid noqoto dadka daawada barnaamijyadeyda, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato. Haddaad channelka hore subscribe u saaratana, waa mahadsan tahay. Waxaan idiin sidaa barnaamij qosol badan, la yaab leh, muujinaya siday Isaaqu u jabeen. Dibadbaxay London ku qabteen jaaliyadda Isaaq ee degan magaalada London ee dalka Britain ama dalka UK ama dalka Ingiriiska. Banaanbaxaasi waxay soo qaateen sawir Faysal Cabdi Bootaan oo ay SSC-du ka qafaalatay dagaalkii 25-kii Augusto 2023 ka dhacay gobolka Sool. Dibadbaxaas ayaan horta barnaamijka ku falanqayn doonaa, muuqaal ahaanna waanu arki doonaa sawirka Faysal Cabdi Bootaan ay la hor taagnaayeen maanta waddooyinka London. Ayaan rabaa in aan si gaara dadka u tuso. Markaan kula wadaagana waad ku qosli doontaa. Waxaan kaa codsanayaa videoga like inaad ii saarto oo keliya. Maxay ku timid fadeexadan iyo ceebtan Isaaqu u dhex taagan yahay? Waxay ku timid gardarradii ay kula dhaqmeen dad aan la gardaraysan, dhasha Daraawiishta, oo haddii lagu xadgudbo wallahi dib baa looga shalaaya. Isaaqa maalintay dagaal ku qaadeen Dhulbahante ayay horta ceebi u bilaabatay, dhabarjab u bilowday, fadeexad maalin walba ah. Haddaad horay u aragtay gobolka Sool ninkii gurguuranayey waxbaa baallahayga yaacay, waxa weeye isdaba joog bay ceebtoodu ahayd. Ciidamo dagaalamayey oo nolosha lagu qabtay 400 ciyaar ciyaar ma aha. Fadeexadda iyo ceebta ku dhacday Isaaq bay qayb ka tahay. Waa markay faraha la galeen Dhulbahante. Anigu wax badan baan uga digay, wax badan baa lahaa: war Isaaqu ka jooga, war wallaahi waad ceeboobaysaan, war wallaahi dhasha Daraawiishta lalama dagaalamo, war wallaahi Dhulbahanta dagaal loogama adkaado, war Dhulbahanta dagaalkiisa dib baa looga shalaaya, ka jooga, ka jooga, ka jooga. Waa diideen. Tala kastoon siiyey waxa weeye way qaadan waayeen. Dagaalkii baa lagu jabay, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Indhahaygan kusoo arkay hubkii Isaaq oo ku kaydsan kaydka hubka SSC Khaatumo. Waxaan kaloo markhaati ka nahay in albaab kastoy u dhaqaaqaan uu soo xirmayo, oo ay ugu dambayso albaabka Etoobiya oo ay rajo ka qabeen. Calaa kulli xaal, barnaamijkayga waxaan ku iftiimin doonaa waxa maanta ka dhacay magaalada London iyo banaanbixii ay Isaaqu halkaa ka dhigeen, sawirkii Faysal Cabdi Bootaan ay wateen, intaba halkan ka daawo. Dibadbax ayay Isaaqu waxay ku qabteen magaalada London. Waxaan la yaabay dibadbixii lagu qabtay magaalada London oo ay jaaliyadda Isaaq ee degan magaalada London ay bannaanka isugu soo baxeen ayaa waxaa iga yaabiyey sawirkay soo qaateen. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, sawirkay ku mudaaharaadayaan arag. Waa marka ay geesiyada SSC Khaatumo ay gacan. War bal fiiriya banaanbaxan waxaa dhigay jaaliyadda Isaaq ee degan magaalada London. Ilaahay hana waalin, Ilaahay hana waalin. Wallahi reerku waa waasheen, wallahi reerku waa waasheen. Bal ka waran sawirkay wataan arag. Geesiyada SSC Khaatumo markay soo qabanayeen Faysal Cabdi Bootaan, waxay kor uga soo qoreen marka oon anigu la yaabay oo ilaa iyo hadda aan ka daali waayey sidaan u arkayay ugu celcelinayay sawirkan. Waxaa halkan ku qoran: "Adeero, waa lagu argudi doonaa, aan ooye, albaabada ii xira." Waxaa la yaaba marka, maxay ajnabiga ka tusayaan sawirka qabashada Faysal Cabdi Bootaan? Waxaa aniga iga yaabiyey tan waaye: maxay tahay sababta loo tusayo? Sababta loo tusayo maxay tahay? Faysal Cabdi Bootaan geesiyadii SSC Khaatumo maanta UK la tusayaa. Gaaladii maanta waxaa la tusayaa geesinimada wiilasha dhalinyarada ee Dhulbahante. Wallahi reerku waa waasheen, wallahi reerku waa waasheen. Wallahi adduunka ilaa weligay dad laga adkaado hore waa loo arki jiray, laakiin tan waa ii dhiman tahay, wallahi waa ii dhiman tahay. Wallahi muuqaalkan waxaan ula yaabay wax kale ma aha, sawirkii Faysal Cabdi Bootaan mujadan goorme? 25-kii Augosto, maalintii gacanta lagu soo dhigayay. War maxay sawirkiisoo caadiya u qaadi waayeen? Sawirkiisoo caadiya maxay u keeni waayeen? War fiiri, maanta waxay rabaan inay ka cawdaan SSC Khaatumo, iyagiyaba isceebeynaya. Maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allah. Awoodda muruqana way fiiri. Sawirka korkiisa waxaa ku qoran: "Adeero, waa lagu argudi doonaa." Ereygaasaan rabaa inaad turjumo marka. Micnaha ma fahantay? Waa lagu argudi doonaa. Ma idiin sheegaa?
Ma idiin sheega cidda u argudayso? Tabar kale lama hayo. Etoobiya raje ka qabaan. Adeero, Etoobiya kusoo day doonto waay. Adeero, waa lagu argudi doonaa. Adeero, waa lagu argudi doonaa. Yaa argudaya? Etoobiya. Horta walaalayaalow, reerkan waa jabeen, reerkan waa jabeen, wallahi, wallahi reerkan waa jabeen. Ilaahayaan ku dhaartay, weligay jabkan oo kale wax ii dhiman waaye. Marka boorkan booray qaataan may waayeen. Waxa weeye wax ay reerkan Isaaq, reerkan Isaaq, wallaahi bilaahi tallaahi, sanadkaa sanadkoodii ma aha. Waxaa la yaaba marka fiiri dadka haya ayaan fiirinaynaa body language. Raaliga ahaada, dadkaanaan qiimeynaynaa. Islaantan wejigeeda fiiri, maxaa ka muuqanaya? Murugo. Kan Faysal Cabdi Bootaan, kan Faysal Cabdi Bootaan kor u haya, arag wejigiisa, maxaa ka muuqanaya? Murugo. Fiiri, fiiri murugada day. Marka tiradii way iska kooban, waa iska afar xabo, laakiin meeshaas maxaa ka cad? Sawirka ay soo qaateen oo ay maanta UK la hor taagan yihiin arag. Marka waxa weeye waa adduun iyo xaalkeed, waa adduun iyo xaalkeed. Marka dad badan oo dibadbaxa London iga soo wacayay qaarkood waxay leeyihiin waxyaabaha aan la yaabnay waxaa ka mida horta tirada dadku way iska yaraayeen. Waalida waxaa kaaga daran kanoo kale day, London uu joogaa, salaan uu qaadanaya hadduu tabar leeyahay. Fiiriday islaantaana arag, islaantaana arag. Ilah baan idinku dhaariyay, laa ilaaha ila Allah, wallaahi bilaahi, sawiradooda markaad dib u raadiso waxyaabaha kaa yaabinaya waxay tahay, war hadduu ciidan iyo awoodba ay jirto, maxaa loogu soo qaado waaye? Maxaa loo aadi waaye? Maxaa laysaga dhici waaye? Maxay u samayn waayeen awood ugu yaraan ay isku difaaci karaan? Laakiin maxaa dhacay? Aan ooya albaabada ii xiraan. Marka Soomaalidu waa dad runtii taariikhda way qoraan mar walbana. Ummadda Soomaaliyeed wax walba oo dhacaya markhaati waxay uga yihiin. Wallahi mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa mucjisooyinka la yaab kalood isweydiinaysay qayb ka taha mararka qaarkood. Miskiinkaana kaaga daran arag, miskiin yar oo Ilaahay ha caafiyo koley anigu miskiinkaan aragnay. Maxay usoo lugooyeen? Maxay usoo lugooyeen? Arag, waa jaaliyadda ugu liidata ee qurbaha. Been idiin sheegi maayo, aqli ma jiro, faham male. Dad haddana kaaga darana adduunka la jaan qaadi kara ma ah. Waa dad iyagaba xaalkooda uu Ilaahay ogyahay. Marka allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceebe ma asturna, tan waaba tii igugu darnayd. Marka almuhiim, meeshan waxaa nooga muuqanaya horta waa tabar beeleen, meeshii ugu liidatayna marayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay wax kala dhihi maayo, ajir Allah ka siiyo Dhulbaanta, Dhulbaanta ajir Allah ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa ninkii Faysal Cabdi Faysal Cali Waraabe ahaa, qoraalkan ayuu soo qoray. Ninkii Fiqi ahaana waa u jawaabay. Kelmadda markay soo jiidatay ayaan ku darayaa waalidan Isaaq, kelmaddaanaan ku darayaa. Horta siyaasiga Isaaq aqligiisu waa kaas. Bal fiiri, caqliga siyaasiga Isaaq waa nuuca Faysal Cabdi Bootaan weeyaan. Laakiin jawaabta la siiyey ayaa cajiibo. Waxaa la yidhi, aniguna dharkaygaad ku mashquulsan tahay, aniguna sidaan kuu soo afjari lahaa. Bal fiiri, waa arrin la yaab leh. Marka waxaan leeyahay Isaaqi waa fashilmeen. Bal ceebtan arka, sawirkii Faysal Cabdi Bootaan oo wiilashii SSC ay garbaha ka wadaan ayay maanta intay boor ka sameeyeen gaaladii tusayaan. Korna waxay ku soo qorayaan qoraal af Soomaali ah. Adeero, waa lagu argudi doonaa. Goormee? Goormaa loo argudayaa? Ma run baa laysku sheegayn? Goormee loo aargudayaa? War Isaaqu, runtaan isku sheegno, goormee loo aargudayaa? Yaa awood u leh inuu meeluu Faysal ku xiran yahay u dhowaan kara xitaa? Wallaahi waa jabeen. Waxaanoo ceeba marka Dhulbahantaa asturi jiray, dadkan ceebtooda Dhulbahantaa hortaagnaa oo asturi jiray. Maalintay Dhulbahante colaadiyeen, Dhulbahantana qoraga qaatay, waad u jeedaan ceebta ay maanta dhex taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku wada ducaysanayaan Ilaahaygii Dhulbahante ku beeray waqooyiga Soomaaliya ayaa iskale mahadcelinta kow, Alla subxaana wa tacaala, marka labaadna Dhulbahante. Alla maxay ceebeeyeen qaar gurguurta oo waxbaa baallaha iga yaacay iyo kuwii qurbahoo saan u daruufaysan. Dhammaan waxaanu ka arki karnaa in ay nimanku jabeen, meeshii ugu liidatana ay marayaan. Isku duubnida Dhulbahantu waxay keentaa Libinta aad u jeedaan maanta aad Isaaqa ka gaadheen. Shalay way idin yasayeen, maantase ma awoodaan meel aad marteen meel u dhow xitaa inay soo maraan. Tabartu meeshaasay ka maraysaa. Tirada intay la egyihiinna waad u jeedaan. Micnaha inta iyagu la egyihiin ayaa ictiraafkii Somaliland keliya ka soo hartay. Waa fashil iyo ceeb inteeda leeg, waa fashil iyo ceeb. Meel kasta waa ka fashilmeen. Meel maanta Isaaqa u fayow oo aynan ka fashilmin ma jiro. Waxaan leeyahay qof kasta oo SSC ah, mahadsanid, mahadcelin baad leedahay adiga i daawanaya, maxaa yeelay qayb waxaad ka ahayd kuwa SSC da garab taagnaa. Wixii kusoo kordha ceebaha iyo fadeexadaha haysta Isaaq Land waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, laakiin ma ballami karno haddii aadan channelkan YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaran, calaamadda kabaleelka furan, maxaa yeelay meel kalood iga daawa karaysa malaha. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa balwaano idin leh nabadgelyo.